Tirsan kastaa joogay ee mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan waayana, qaanuunaa ka degan nidaama. Dowla waa qaanuun, dowla waa sharci ku dhaqankiisa iyo awoodsiinta dhaqanka. Dowladdu in ay sharciga iyo qaanuunka ay dhaqan geliso oo waxa ay qorayaan lagu heshiiyo lagu dhaqmo ayaa ka go'an. Tallaabaa laga qaadaa sharciga waafaqsan. Ha la soo qabto, qoortaa lagu gooyo la dhihi maayo. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumuu helaya. Adiga muwaadin, hooyo, aab, walaal, abti, adeer, ha soo daba kicin, ha soo daba kicin. Jimcaha horena halkaanaan ka dhahay, tuug haddaanu ahayn tuug ma aha, aamin waaye wiilkan ama gabadhan yaa la soo dhahayaa, sharaf iyo karaamo asoo wato suuqa jooga. Tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahaa la marsiina iyo inta ciqaabtiisu la eg tahay. Laakiin haddaba cararin, waa la xiray macnaheeda waa la dilay ma aha. Waa loo yeeray, su'aalaa la weydiinayaa macnaheeda in la dilay ma aha, in la sharaf tiray ma aha. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma laha. Adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftii shalay markii su'aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuugnimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaada wax u dhimay. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo hal meel oo ay laadahay ayaa jira. Ammaanka korilaana ay weli wiil iyo gabar aadan garanayn, ammaanadiisa aadan aqoonin, dadnimadiisa aadan aqoonin, laakiin waxaad taqaana ay tahay inaad adeerkiis tahay ama abtigiis tahay, iyo inaad ilmo adeer tihiin, inaad qaraabo tihiin taqaanaa, laakiin shaksiyadiisa ma qof ahaantiisa ma taqaana. Wuxuuna qof dembigu waa qof sideedaba. Reer hebel wada tuugo ah iyo reer hebel wada aamin ah ma jiraan. Qofaa tuug ah ama qofaa aamin ah. Qof marka macrifada iyo aqoontaad u leedahay uu yahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufa tihiin, gacanta ka soo qaba ee qofkaan hala ii meeleeyo. Walaalayaal, waxaan noo ballan haddii alla yidhaah qaraarka shalay xukuumadda ay soo saartay bilxaraf sida uu yahay in loo dhaqan geliyo. Xukuumaddana iyadaaba soo saarto iska leeday dhaqan gelinaysaaye, inaan muxuu ahay in lagu kaalmeeyo oo lagu taageero oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayba mar lasoo taajinayo, qayba mar lasoo, hal mar ma wada taajin karno. Dhimar maxaa la dhihi jiray? Dhimar tegey dhammaan kuma soo noqdo, soo lama dhihi jirin. Dowladnimadeedu sidaasay noqotay, dhimar tegay noqotay. Marka maalin walba meelay ka soo istaagay, marka meeshaas ay ka soo istaagayso inaan sii kaabno oo maxaan ku idhahdaa aan sii riixno ayaa nalaga rabaa. Waxaan dardaarankeenu wuxuu yahay, walaalayaal, dowladnimadii la'aantii lama dhis. Waa soo aragnay soomaa, Shabaab shacabka la'aantiis waa la taaban, waa laga adkaan waay, laakiin shacabka markii la helo waa la arkay soo maaha. Dowladnimaduna sidoo kale waaye, shacabkay u baahan tahay taageeradiisa iyo garab istaagiisa. Xukuumadda ha la garab istaago, qaraaradeeda sida ay u fuliso ha loo dhaqangeliyo. Iyadana waa ku adkaynaynaa, waana ku kormaynaynaa ballantii ay qaadeen iyo wixii qaraarka ay ku gaareen siday ahayd inay u fuliyaan. Isfiirfiirsiga, isriixriixa, iska hor imaadka meeka ku noqon maayo. Sheekhaa nooga hadlay, war ha iskhilaafina awoodiinu, yani marka la iskhilaafo awooddaada way tegey. Markaasaad meel kale inaad u martida iyo nin kale inaad raadsato iyo dowlad kale inaad aado iyaad gelay, iyo kii xumaayo taqiimo shalay aad qalbiga ka nacaysa inaad kaalmo u doonatay naqanay. Maxaana keenaayo? Marka hore in la iskhilaafaa keenayso. Haddaan la iskhilaafin, nin xunna kaalmo u doonamaysid, dowlad ajnabi ana kaalmo u doonamaysid, waa isku filnaanay. Aan isu dulqaado iskhilaaf la'aan. Khilaaf waa maxay? Waa kala ra'yi doonaasho. Laakiin kala ra'yi doonaashadu si lagu hagaajiyay leedahay, sideedaa lagu waxeeyo, waxaana asal waa isu dulqaadasho. Markaan sidaad rabto haddaad weydi ama ra'yigaad waddo oo inuu sax kuliya aad aaminsan tahay, dadku ay kula ama waa lagula garan waaye ama sax ma aha. Haddaad labada intaad qiimayso, war waxaan aad waddo waa waxaa la sheegay, isku qiimay, kaasaa kaa fiican, qaado.
Kaagu hadduu kaagu sax ahay laakiin lagula garan waayo, xataa meel dhigo kan laysla garta intaad qaaddo kaaga waayo dambe muxuu ahay xataa la imaan. War caqliga aan ka shaqaysiino, dulqaadka aan ka shaqaysiino, rabitaan aan yeelanno, qaraar aan gaarno. Dowladaan rabnaa wax kasta oo dowlad ku heli kara waa u dulqaadana aniga. Wax kasta oo wanaagsan ood rabta qiimi loo bixiyay leeyihin. War nimaa naftiisa u bixiye waay, wiil yar oo dhallinyaraa curdan ah ayaa naftiisa u bixiye waay. Adiga dulqaad yar iyo inaad xoogaa yar sii dulqaadata iyo oo lacag yaroo lagaa rabay raqiisa inaad bixisa iyo maxaanku idhahda wax inaad yeesho macquul maa inaad ka dulqaadan weydo. Qofka dowladda ka tirsan mustawa kastaa joogay ee mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan waayana qaanuunaa ka degan, nidaama. Dowla waa qaanuun, dowla waa sharci ku dhaqankiisa iyo awoodsiinta dhaqanka. Dowladdu in ay sharciga iyo qaanuunka ay dhaqan geliso oo waxa ay qorayaan lagu heshiiyo lagu dhaqmo ayaa ka go'an. Tallaabaa laga qaadaa sharciga waafaqsan, ha la soo qabto qoortaa lagu gooyo la dhihi maayo. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumuu helaya. Adiga muwaadin, hooyo, aab, walaal, abti, adeer, ha soo daba kicin, ha soo daba kicin. Jimcaha horena halkaanaan ka dhahay, tuug haddaanu ahayn tuug ma aha, aamin waaye wiilkan ama gabadhan yaa la soo dhahayaa, sharaf iyo karaamo asoo wato suuqa jooga. Tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahaa la marsiina iyo inta ciqaabtiisu la eg tahay. Laakiin haddaba cararin, waa la xiray macnaheeda waa la dilay ma aha, waa loo yeeray su'aalaa la weydiinayaa macnaheeda in la dilay ma aha, in la sharaf tiray ma aha. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma laha, adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftii shalay markii su'aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuugnimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaada wax u dhimay. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo hal meel oo ay laadahay ayaa jira, ammaanka kori laanahay weli. Wiil iyo gabar aadan garanayn, ammaanadiisa aadan aqoonin, dadnimadiisa aadan aqoonin, laakiin waxaad taqaana ay tahay inaad adeerkiis tahay ama abtigiis tahay iyo inaad ilmo adeer tihiin, inaad qaraabo tihiin taqaanaa, laakiin shaksiyadiisa ma qof ahaantiisa ma taqaana. Wuxuuna qof dembigu waa qof sideedaba. Reer hebel wada tuugo ah iyo reer hebel wada aamin ah ma jiraan. Qofaa tuug ah ama qofaa aamin ah. Qof marka macrifada iyo aqoontaad u leedahay uu yahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufa tihiin, gacanta ka soo qaba ee qofkaan hala ii meeleeyo. Walaalayaal, waxaan noo ballan haddii alla yidhaah qaraarka shalay xukuumadda ay soo saartay bilxaraf sida uu yahay in loo dhaqan geliyo. Xukuumaddana iyadaaba soo saarto iskale way dhaqan gelinaysaaye inaan muxuu ahay in lagu kaalmeeyo oo lagu taageero oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayba mar lasoo taajinayo, qayba mar lasoo hal mar ma wada taajin karno. Dhimar maxaa la dhihi jiray? Dhimar tegey dhammaan kuma soo noqdo soo lama dhihi jirin. Dowladnimadeedu sidaasay noqotay, dhimar tegay noqotay. Marka maalin walba meelay ka soo istaagay, marka meeshaas ay ka soo istaagayso inaan sii kaabno oo maxaan ku idhahdaa aan sii riixno ayaa nalaga rabaa. Waxaan dardaarankeenu wuxuu yahay, walaalayaal, dowladnimadii la'aantii lama dhisin. Waa soo aragnay soomaa, Shabaab shacabka la'aantiis waa la taaban, waa laga adkaan waay, laakiin shacabka markii la helo waa la arkay soo maaha. Dowladnimaduna sidoo kale waaye, shacabkay u baahan tahay taageeradiisa iyo garab istaagiisa. Xukuumadda ha la garab istaago, qaraaradeeda sida ay u fuliso ha loo dhaqangeliyo. Iyadana waa ku adkaynaynaa, waana ku kormaynaynaa ballantii ay qaadeen iyo wixii qaraarka ay ku gaareen siday ahayd inay u fuliyaan. Isfiirfiirsiga, isriixriixa, iska hor imaadka meeka ku noqon maayo. Sheekhaa nooga hadlay, war ha iskhilaafina awoodiinu, yani marka la iskhilaafo awooddaada way tegey. Marka.
Markaasaad meel kale inaad u martida iyo nin kale inaad raadsato iyo dowlad kale inaad aado iyaad gelay, iyo kii xumaayo taqiimo shalay aad qalbiga ka nacaysa inaad kaalmo u doonatay naqanay. Maxaana keenaayo? Marka hore in layskhilaafaad keenayso. Haddaan la iskhilaafin, nin xunna kaalmo u doonamaysid, dowlad ajnabi ana kaalmo u doonamaysid, waa isku filnaanay. Aan isu dulqaado iskhilaaf la'aan. Khilaaf waa maxay? Waa kala ra'yi doonaasho. Laakiin kala ra'yi doonaashadu si lagu hagaajiyay leedahay, sideedaa lagu waxeeyo, waxaana asal waa isu dulqaadasho. Markaan sidaad rabto haddaad weydi ama ra'yigaad waddo oo inuu sax kuliya aad aaminsan tahay, dadku ay kula ama waa lagula garan waaye ama sax ma aha. Haddaad labada intaad qiimayso, war waxaan aad waddo waa waxaa la sheegay, isku qiimay, kaasaa kaa fiican, qaado kaagu. Hadduu kaagu sax ahay laakiin lagula garan waaye, xataa meel dhigo kan laysla gartay intaad qaaddo, kaaga waayo dambe muxuu ahay xataa la iman. War caqliga aan ka shaqaysiino, dulqaadka aan ka shaqaysiino, rabitaan aan yeelanno, qaraar aan gaarno. Dowladaan rabnaa, wax kasta oo dowlad ku heli kara waa u dulqaadana aniga. Wax kasta oo wanaagsan ood rabta qiimi loo bixiyay leeyihin. War nimaa naftiisa u bixiye waa wiil yar oo dhallinyaraa curdan ah ayaa naftiisa u bixiye. Waa adiga dulqaad yar iyo inaad xoogaa yar sii dulqaadata iyo oo lacag yaroo lagaa rabay raqiisa inaad bixisa iyo maxaanku idhahda wax inaad yeesho macquul ma inaad ka dulqaadan weydo.